Habaryarow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta habaryarow, mashquul baanahay. Haddaan mashquulka ka baxana waa idiin imaanayaa. Haddase mashquul baanahay, taleefon baan ku hadlayaa. Horta gabadhan aniga Boosaaso bay 5 habeen iigu hoyatay. Gabadh daayar bay ahayd. Waxa weeyaan gabadh aad diif uga muuqato, rafaadsanna way ahayd. Markii haddaan da ahaan qiyaasana, gabadh hadday ugu badato ama 15 sano wax ka hooseysa.
Sorry, maxaan
Ama 15 sano wax ka hooseysa ama 16 sano iyo 15 sano udhaxaysay ahayd. Uurka aniga haddaan qiyaasay, uur 7 bilood wax dheer ama 15 habeen dheer, ada uur 8 bilood ka hooseeya, laakiin uur yaraan ahayn buu ahaa. Gabadhaasi 5 habeen bay ii hooyatay. Waxay igu tiri, "Sahraa la yidhaahdaa, Cali Jabraahiil baan ahay," bay igu tiri. Ayada laftirkeeda toos aan usoo galayaa, hadday garanayso way garanaysaa. Waxaan deganaa xaafadda la yidhaahdo Alfadli oo Almacruuf, xagga macsharka, markii xagga macsharka saa looga dhaqaaqo, macsharka yabantoo kale oo waagu ka soo beriyo, markii Almacruuf saa looga dhaqaaqo, dabaqyada Alfadli guri ka hooseeya baan deganaa. Gabadhaasi bishii sideedaad oo kulaylo ah bay annagoo harsanaynaa, maxaan ku idhahdaayey, annagoo harsanaynaa dabaq harqoodaalkii noogu timid casar. Biyo iga waraabiyay tiri. Biyaanu siinay. Kabacdigeed meeshu waan sheekaysanay, gabalkii baa noogu dhacay. Waxay tiri, "Caawa meelaa seexda midinkeelaya?" Haa, nala seexan ku iri. Habeenkii way nala seexatay, habeenkii ka dambeeyena way nala seexatay. Adiga 4 habeen markay ila joogtay oo habeenkii shanaad casarkiisa ay tahay bay gabadhi waxay ugu tiri, "Nahaada dadka qof walba lama soo dhaweystee, waxaad samaysaa gabadha tan meeshaad aadaysa oradaad." Habeenkaana markaa ay gabadhu igu diraysay leedahay gabadha tan erina, waaba casar. Habeenkii shanaad saasay igula soo hoyatay. Habeenkii lixaad goortii ay cabaara salaada casar markii laga soo baxay oo kale baan ku iri, gabadhu waxna may wadan, calalna xataa may wadan, bax xataa laba shay may wadan. Baa waxaan ku idhi, "Walaalay, orod, meeshaad u socotay oradaad." Way iga tagtay aniga. "Sahraa la yidhaahdaa," bay igu tiri. "Cali Xajiislaan ahay," bay igu tiri. Xataa anigu ilmaha waan weydiiyey. Aniga waxay igu tiri, "Ilmaha in abtigay baa iga dhalay." Marka gabadhaas anigu markaasaan arkay gabadhaan, gabadhii aniga ina gabadha weyn baan garanaya, anu gabadha yar ma garanayo. Gabadha weyn baan garanaya, anu gabadha yar dhalay ma garanayo. Sanadku 2013-kii bay ahayd. Bishii 2013-kii bishii sideedaad bay ahayd. Markaan sheegayo gabadhaasi, gabadha ka dhalisay hadday tiraahdo bishii sideedaad ilmahani wuu ka horreeyo, anay ila joogto hadday tiraahdo, anaa been sheegaya. Haddii uu bishii sideedaad ilmahaasi ka dambeeyeyna, aniga gabadhaasi Sahre ii sheegatay. Marka hadda laftirkeeda xoogaa qof baan la yara hadlayaa haddaan jaanis soo helo.
Sug marka, hal coodoo kaleetaan fiirinaynaa. Wax yar anigaa ku haysta, suga.
Ajaceelo, note-ka qor. Ajaceelo, note-ka qor, note-ka qor. Adaa ku weydiin doona hadhow wax kasta oo meesha.
Okay. Codkii dambe marka idin dhegeysanaya waa codkii u dambeeyey.
Waxaan ku khaldamay, waan khaldamay. Cali Jabraa'iil maysan odhan waan ku khaldamay hadalka. Waan ahaa ilmaankayguna aniga wuu fara badan yahay, ha layga raalli ahaado habareerow. Qof weyn inuu been sheego waa laga fiican yahay. Aniga Cali Jibraa'iil baan ahay, gabadhu imaysan odhan hadalka waan ku khaldamay. Cali Xajiishlaan ahay bay igu tiri. Cali Xajiishle, Cali Xajiishle ma kala saarsaaro. Markaa anigu dadkan aaduma kala aqaano, Allaha weyn baa igu og. Waxay igu tiri, "Cali Xajiishlaan ahay, ma jeerteen baan ahay," bay igu tiri. "Yaad ka tahay?" Cali Xajiisle. Saanagoo dhowr intaas eegna qosqoslo, waxaan ku nidhi, "Laa, Cali Xajiisle ma jeerteen maya, waa reero kale." Anigu waan dadka aaduma kala aqoon. Markaa haddeer waan kala aqaanaa ma jeerteenka, laakiin markaa ma kala aqoonin. Marka waxa weeyaan Cali Xaji.
Okay, mudane, maamada waxa ay sheegayso halkaa inoo dhig. Waxaan hayaa oo kaleeto caddayn rasmiya oo walaashay Mrs Ooyeyso ay ku qiratay gabadhaa yar inay ayadu dhashay. Maamadu waa idiin faahfaahinayaa. Waxay tiri 2023-kii bishii sideedaad, waa 2023-kii bishii sideedaad. Haddii ilmahaasu uu dhashay 2023-kii dhammaadkiisii 12aad oo kale hadduu dhashay, tusaale.
13-kii, 2013-ka ka soco.
2013-kii dhammaadkiisii labiyo tobnaad hadduu dhashay ilmahaasu, gabadhaas iyadoo 7 bilood oo uura leh Boosaaso anaa ku caawiyey. 5 beri baa ila joogtay, way noo dhaaratay qolkayga. Maanta xataa waxay tiri sideed awlaadaan leeyahay. Ilaahay wayna daawanaysay Mrs Oyeyso. Ilaahay awlaadda ha iga qaado. Intaa gabadhaa ka gudub, Miss Oyeyso qolkaygay timi, wixii aan ku wada hadalay oo clear ah waan idin dhegeysiin doonaa insha Allah. Maxkamadda waa la wadaagi doonaa.
Subxaan Allah, war waa adkaata tan. Shaashada garaaca guys, shaashada garaaca.
Waxaan afkayga ka dhaho muhiim iima ahan. Waxaan afkayga ka dhaho aniga muhiim iima ahan. Waxaa muhiim ah wixii jira oo real ah inaan halkan ka hadlo. Okay, no, codkaan waa ku qalday, waa
Cunugtaas baana ma qaataa buu maca anaa ilma la'aan cunugtaas ma qaataa ani buuqa dhan iska dhaafnaa waa maxkamadda waan ku wareeray saake ama ilmahan jiitaa baani.
Dumar.
Social media timaaday, social jirto. Mideeda kale, arrintan social media timaaday, social media arrin imaatay weeye. Fuustada ninkaana ka dambeeyey, balaagmaama ka dambeeyey, wax walbana way isku qornaayeen. Mida kale oo soo hartan waxay tahay
Maya, dee fuusta saa uga dambeeya hadda gabadha anaa dhalay baa tiri, fuusta ma noqon karayso inay soo baxdo miyaa ka wadaa?
Haa, inay soo baxdo waxaas. Mideeda kale kuu sheegaya waxa kaleente, ani gabar Soomaaliyeed, hooyo iyo aaba iyo adeer iyo eedo iyo awoowe iyo intaba le oo la ceshan karo oo gurigeeda joogta waa naagtaas dhahaysa misooyse anaa banaan kasoo kaxeeyo inta keensadayo way ila joogta, waa cayriyey si sharafta iga dilin. Ani gabar hooyo lebaa Boosaasaa ku dhashay, intaa kusoo leekaaday mafahamtay? Guri hooyada ay leedahay baa kasoo baxay, ilaa hadeerna gurigeenii baa joogaa. Weligay xataa habeenka ma soo dhixin. Beenayeysa iga sheegin islaantas, ma garatay? Views raadis wey, anay views igu raadinaysaa. Keep going baa lee haddaa igu soo caandhixaysid, maamo.
Okay, laakiin maxaad noo caddaynaysaa gabadhaa yar inaad adigu dhashay caawan halkaa ku caddaynaysid, aad dhashay halkaa nooga caddaynaysaa, soo maa?
Gabadhaas haa, anaa dhalay.
Waa gabadhaadii?
Gabadhaydii waay, haa.
Okay, weli ma kula soo hadleen hadda ka hor?
Waa maxaa yeelay marka qaba marka qaba marka.
Maxkamadda laga aamuso, aniga yaan layga dhex gelin. Aniga ma caawa gabadhaa gabadhu ina dhashay, caddayntii, makhraatigii, afkii, wax kasta waa sida halkaa ka aamuso. Jooga iidaaya maxkamadda xeerkeeda mudan iga celi.
Keep going baa lee haddaa igu soo caandhixaysid, maamo.
Okay, laakiin maxaad noo caddaynaysaa gabadhaa yar inaad adigu dhashay caawan halkaa ku caddaynaysid, aad dhashay halkaa nooga caddaynaysaa, soo maa?
Gabadhaas haa, anaa dhalay.
Waa gabadhaadii?
Gabadhaydii waay, haa.
Okay, weli ma kula soo hadleen hadda ka hor?
Afar mar walba ila soo hadli jireen. Haddana diyaar waxa waaye caawo inaan qaato gabadheeda.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha no, may maqlaysaan? Weli anaa ku haystaa maxkamadda. Caawa waxaan ka codsanayaa anoo u hadlayo afka gabadhaas, kiiskan gabadhan waxay ii caddaysay Balaag Maamo inuu fuustadan yacni keenay isagoo og. Halkaa caawa anu Balaag Maamo waxaan ka siinayaa bilad inuu u dooday gabadhayda xuquuqdeeda, wax kasta oo soo baxayna inay yihiin xaq feeraha ka dilaacay. Qofkii gabadhan difaacayay asagaa difaacaya. Gabadha iyadoo miirkeeda qabta, iyadoo caqligeeda qabta, iyadoo tamaama, waxay ii sheegtay gabadha yar xataa inay wici jidhay ee dulmi ka gashay. Caawa gabadha yar Mrs Oyeyso, gabadhaa yar oo 13-ka sano jira, inayba ka warhaysaba gabar inay meesha u joogto. Arrinta public iyadoo la aadin, caddayn afkeeda waxaan caddaynayaa oo idinku celinaya. Markaan weydiiyey gabadha ma kula hadli jirtay? Haa, mar walbay isoo wici jirtay gabadha yar, mar walba bay isoo wici jirtay. Intaan habarta caddaynteeda loo gudbin, anigu waxaan mudanahayaa xeer ilaaliyahayaa Mrs Ooyeyso oo codka codakan ma aha. Marka cod anigu aan meel kaga waa TikTok dhexdiisa waxaa daawanaya 900 oo ruux. Codku waayada, akoonku waayada, wax walba waayada, waa loo jeedaa. Waxaan marka codsanayaa, maxkamadda ka codsanayaa.
Saacadda waa kaa dhacday, Cabdisalaam. 5 daqiiqa ku saara, 5 daqiiqo extra kuu soo diray. Isku dayaa soo gabagabays. 1 daqiiqa ku saara, halka daqiiqa ku soo gabagabeeyo.
Shantayda daqiiqo waxaan ka codsanayaa gabadhaas waa hooyo.
Daqiiqada soo soco, hadda kaa dhacdo waxaa raxmadda qaad duufaan ku wareeji.
Waxaan maxkamadda ka codsanayaa 5 2 daqiiqaan ba qaadanayaa. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa caawa intii kiiskaas ku jirtay oo gabadhaas waxa weeye hawsheeda ku jirtay, aad baa horta umahadsantihin. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa gabadhaa yartaa inay dulmi ka gelisay, dulmiguna cad yahay. Dee aniga haddeer wax dood ka qaba ilamaba ahanba. Mis Oyso haddaysan laba qof ahayn, haddaysan xanuunsanayn, haddaan waali jirin, maanta dee qof ku tala gashay oo ilmaheeda inay qaadato ugu tala gashay bay noogu timi. Haddii ay sidaa ugu timi, anuu caawa marka waxaan qabaa codsiga keliya maxkamadda ka codsanaya waxay tahay: shalay haddii duruufi kala kaxaysay, fiiri, shalay haddii duruufi kala kaxaysay, shalay haddii wax la'aan ilmaheedii meel inta u dhigto uga tagtay, maantana iyadoo wax la'aana iyo ilmihii wax la'aana Yeenan isku darin. Aynu eegno, aynu fiirino. Ilaahayna ha ka cafiyo dembiga ilmaha ka gashay. Ilmaha yar iyo hooyadiisna way isku baahan yihiin inay isku darto. Maxkamadda waa ka codsanaya. Waa dhameeyay aniga, wabillaah.
Wabillahi tawfiiq, wabillahi tawfiiq. Miss Oyso, adaa qaadanaysid. Waxaa waaye qof kasta waa siinaya qof.
Ma igu hormarisa, igu hormarisa, cadaabaya fikri bashan.
Maya, inaan hadlo
Bay bay bay, adiga fiiri, fiiri sababta, fiiri, fiiri sababta u siin karnaan kuu sheegaa. Sababta u siin karna waxay tahay Black Mamba, adiga iyo Cabdisalaam isku ra'yatiin oo hal team, hal meel ka wada jeedaan.
Iga deynin, cadeemana laga hayaa.
Jabrow. Labada arina mataqaanaa dee, mataqaanaa waxaaba dhanka gabadha waay. Markuu Cabdisalaam qaato waxay tiimka kala qaataan si cadaalad u noqoto meesha.
Wakiiladeeda anaa u hadlay, hadalka aniga ii keen.
Maya, maya, anaa hadlay, waa
Tiimka waa lala socda meel keen bisla adi.
Okay, ay, okay, marka muddo marka nidaam, nidaam, everybody, nidaam, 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 nidaam.
Amar, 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 amar.
Alla aboobow, inaad aniga been dusha iga saartid oo aad been iigu soo oogtid, ma fiyuus baad iga raadisay? Ii sheeg, anoo gowro Soomaali walaasha inaad been iga sheegtid. Aniga hal mid baa codsanaya. Gabadhii tiri gabadhaas waxaan rabaa inaa ayada lay keeno halkan ee ii dhaarato inaa gurigeeda 5 habeen seexday, anigoo weliba uur leh, inaa gurigeeda joogay. Waxaan rabaa islaantaas ayadoo sideed ilmood dhashay ay tiri Ilaahay sideedeeda ilmood ha iga qaado. Hadday tiri waxaa u baahanahay gabadhaas, asigaa WhatsApp bay cod ugu soo didhay, haddii kalena TikTok asigaa ka haya, inay islaantan halakan iigu timaado. War habeen dambe ha laga dhiga haddii la rabo, inay islaanta halka iigu timaado ay ii dhaarato. Yaysan been iga sheegin. Aniga hooyaday baa ii nool, intaa ii leeg noloshaydi guri islaameed ma seexan, ma aadin, ilaa al'aankaana ma seexan. Inay been iga sheegto ay idhaahdo war habeenkii aniga ilmaha caloosheeda gelay miya oged? Markay dhahayso waa laysoo duubay, ani qolka ma joogin, ma fahantay? Waa kan, waa haystaa, waa laysoo diray, qolka ma joogin. Mar dambaan qolka imaaday, wiilkan Cabdisalaan la dhahayo saak ilaa xalay caawadan la gaaray qolkiisuu u furnaa. Waa laysoo sheergareeya, waa laysoo sheergareeya. Ani inaan warkaan meesha ku damiyaa rabay. Markaa qolkiisa aad tiri isoo qabtay baa mar iska tuuray. Mar kale haddana anoo TikTok iska socdo haddana laysoo sheergareeyay baa arkay haddana qolkii. Isla markii haddana markuu magacayga sa ugu dhaco uu isoo qabanay. Mar dambe mar xataa aan jirto aa og tegay oo aan iri, maxaa ku dhahdaa islaanta aniga meeshan xaafadda la dhaho Majid Faaduma aniga weligay ma tegin. Meeshan la dhaho Alfadli aniga waa aqaanaa mooye, xaafadaas ma degnin. Ani gabar extra waan ku dhalato, intaa kusoo leekaatay ba ahay, dhanna weligay uguma leexan. Xaafadu Raxma ilaa intaasaa ku ekaa. Naagtan anoo ay gabadhaan oo meel maraysaan soo xariistay, no, hooyaday baa joogta, reerkaygii baa jooga. Naagtaasna waxaa u baahana in lay keeno ay ii dhaarato. Soo ma garan hadday arrinta halkaas gaartay. Mideeda kale, cod baa ani hayaa oo lay soo diray ay dhahayso gabadhaas uur waxay lahayd 7 bilood iyo 15 habeen. Mar ani 15-ka habeen markii habeenkii ilmaha laygu beeray caloosheeda uu ku diray, ma islaanta markhaati ka aad micni leerka may aniga ninkayga noo haysay habeenka uurka yeelinay? Aniga ninkayga sariirta markaa isla korayna may leerka noo haysay habeenka 15-ka habeen? Maxaa baray? 7 bilood way dhihi kartaa, 8 bilood almiid way dhihi kartaa, 6 bilood way dhihi kartaa, laakiin 7 bilood iyo 15 habeen inay dhahdo, haddana ay dhahdo gabadha Cali Jibraahim bay ii sheegatay, may, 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 waa yaa qaldini, Cali Xajiij la weeyey. Mar labaad iigu tiri been bay iga sheegtay, waa beenteed. Islaantaas anay fiyuus igu raadinaysaa. Waxaan diyaar u ahay islaantaas inaan qolkan laysoo saaro. Naftaydii bay iga hagragtay. Ani ma taqaan qof social media joog fuusaha ii riixi waa ogola, qof caana fuusaha ii riixi waa ogola, laakiin qofa ani aqoonin inuu meel iisoo fadhiisto igu dhaho gabadhaas adigaa dhashay, ma ka yeelayo. Ma fahantay? Ma ka yeelayo.
Codka Daaro daqiiqadaha ku xisaabtan. Codka Daaro 2 daqiiqa ku harta ku xisaabtan. Dad baan sugaya, please everybody, shantii daqiiqa ha ilaashado. Aad waa mahadsantiin dhammaantiin, garsoorayaal.
Sheegi lahaa waan ilaaway.
Daawadayaal.
Wallaahi cadiim, ani waxaan sheegi lahaa dhan ma xasuusto. Ma fahantay? Ninkaan intuu hadlay waxyaaba mideeda kale wuxuu dhahay qolkayga timaaday. Haa, waan imid qolkaaga. Haddaan dhaho gabadhaan ma dhalin, yaa iga yeelaya? Aniga jabraa waxaan dhan ma sugayay. Haddaan dhaho aniga gabadha ma dhalin, cid iga yeelaysa ma lahan, cid iga yeelaysa ma waa ku khasbanaa inaa idin dhaho gabadha waan dhalay. Sabab aniga adhiitiradii baa xataa anoo maalin community reer community salaamaya oo dhahaya ilmahaygiyo waa idin xiisay, anoo dhahaya iska kaftamaya, hooyaa dhihi jiray. Markhaati bay ka yihiin reer community, tiimkayga way og yihiin inaa hooya dhihi jiray. Wixii aa reer community usoo duubay baa in la soo qaatay alla gabadhan curadeedii halkan ka salaamaysay. Okay, arrin aniga aan kaftan ka watay aan sameeyey oo aniga Duufaan ayaa isla joognay baa lasoo qaatay aa aniga run laygaga dhigay. Marka hadda haddaa idin dhaho ani gabadhaan ma dhalin, yaa iga yeelaya?
Yaase iga rumaysanay? Marka taas darteed dadkaan oo dhan waxaa rabay ninka anu leefkiisa iska xiro, aniga buuqayga uu iga dhaafo. Intaasna waan sameey, wuuna iga dhaafay, sawirkaygu iska dejiyey. Waa u imid, markaas waxaan ku yiri, haa, gabadh anaa dhalay, fuustaasna Black Mama ii soo riixay, anaa dhalay gabadhayda, waana sheeganaya, caawaana sheeganaya.
Gabadha markii hore gabadha kale waa damqanaysaaba. Waa hooyadeeda iyo caadiyo magara.
Maqlaysaan?
Waa ooyeysaaba gabadha markii hore gabadha kale waa damqanaysaaba. Waa hooyadeeda iyo caadiyo magara.
Aniga Alfadli, dabaqyada yaryar ee Alfadli hoostooda igu hooyatay gabadhaasi. Xaafadda markii Misafaadaba laga soo tago, Almacruuf saa looga baxo, Alfadli xaafadda la yidhaahdo oo maxaa ku raada ee dabaqyada yaryarka hoostooda guriga baan deganaa. Gabadhii aan gurigeeda deganaa oo xataa inay xasuusato aniga hadda boorga Xaliima la dhahaa, Baydhabay joogtaa gabadha ee ugu tiri naa gabadha tan carruurta yaa lagaa xadimay, reer baadiyaha baadiyaha ka tiri gabadha tan naagaha kan iska baaciyo, gabadha tan hadeer socotana iska baaci. Hadeer Baydhabay joogtaa, lambarkeedana waan hayaa. Inay xasuusatana ma hubo, balse laakiin gabadhaas inay aniga 5 habeen ila joogtaan anugu cadaynaya kaliya uur ma ay lahayd. Welibana aniga gabadhaas inayta hadeer ma aqaano, waagaan ahay xasuusay sheega.
Soko.
Dhegeyso.
Cabdisalaam, inaanan ku hadlaa. Way maqlayaan.
Inaadeer, caawa qolkaas haddaan ku geyno oo gabadhii waa la keenayaa caawa, caddayn lagu badan kala qaadanaya. Haddaynu arrinkaas ah iyadana waxa wixii Ilaahay kugu ogyahay ka sheegto, soo oki maa inaad risayle.
Aniga haddii la ii baaro, wax intaan ogahayn baa sheegaya, wax kala dambiyana ku dara.
Intaa og tahay, inaadeer, intaa og tahay uunta inay xilliga uur lahayd, shaki badanba kuma jiro. Hadiiba ay jirto waa okay, adigana ajri xasanaad baa kaaga socda, ma garata?
Inay iyadoo uur leh oo uurkaas hadduu ugu yaryahay 7 bilood iyo 15 habeen aan ku qiyaasay anigu caqligayga, anigu markii aan ku qiyaasay, qof weyna waan ahay anigu, qof daayar miya, anigu qof weyn baan ahay. Uurkeeda 7 bilood iyo 15 habeen hadduu ugu yaryahay aan ku qiyaasay, 5 habeenna ay ii hoyatay.
Marka 7 bilood iyo 15 habeen habeenkii aniga ninkayga aan isguursanayn oo isla seexanayn, ilmahaas caloosheeda gelayay bay islaantaas faynuuska ii haysay.
Aada umahadsan tahay.
Hal mar ma soo celin kartaa dheh Jabrow, hal mar codka ma soo celin kartaa dheh.
Hal mar codka ma ku soo celin kartaa? Garsooraha wuu codsanaya hal mar.
Ah, codka bilowga hore hal mar ku soo celi.
Maxay garsoore, aada umahadsan tahay. Aboontida noo qor. Aada umahadsan tahay, garsoore.
Waa ooyeysaaba gabadha markii hore gabadha kale waa damqanaysaaba. Waa hooyadeeda iyo caadiyo magara.
Aniga Alfadli, dabaqyada yaryar ee Alfadli hoostooda igu hooyatay gabadhaasi. Xaafadda markii Misafaadaba laga soo tago, Almacruuf saa looga baxo, Alfadli xaafadda la yidhaahdo oo maxaa ku raada ee dabaqyada yaryarka hoostooda guriga baan deganaa. Gabadhii aan gurigeeda deganaa oo xataa inay xasuusato aniga hadda boorga Xaliima la dhahaa, Baydhabay joogtaa gabadha ee ugu tiri naa gabadha tan carruurta yaa lagaa xadimay, reer baadiyaha baadiyaha ka tiri gabadha tan naagaha kan iska baaciyo, gabadha tan hadeer socotana iska baaci. Hadeer Baydhabay joogtaa, lambarkeedana waan hayaa. Inay xasuusatana ma hubo, balse laakiin gabadhaas inay aniga 5 habeen ila joogtaan anugu cadaynaya kaliya uur ma ay lahayd. Welibana aniga gabadha
Qabo, ii qabo, u qabo.
Qabo, qabo, garsoor sida.
Waxay dhahday gabadhaas waxaan caddeynayaa inay 5 habeen ila joogtay, uurna ma lahayn. Gadaal dambena waxay ka sheegay inay uur leedahay 7 bilood iyo 15 maalin inay tahay. Maamada laba maray kala hadlaysaa, dhammaadka codka iyo bilowgan xoogaa meesha waxaa ku jiro hore usii socdo.
Waa kula fahmay.
Waa ka
Waa kula fahmay, waa kula fahmay. Black Man baa ku xigo, kadibna Duufaana ku xigo, Suhayb baa u dambeynaya. Duufaan adii misoyso one point hal meel ka wada duuleysaan. A isfahano, laba qof, laba qof oo mataqaan.
Aniga waxaan rabaa inaan ka daba tago qareenkan iga sarreeya Cabdisalaan, qodobada uu ka hadlay iyo waxyaalaha uu ka hadlay.
Fiiri Cabdisalaan, fiiri Cabdisalaan wuxuu weerar u yahay, uu cadeemo ka hayaa gabadha ku taxliijinaya gabadha Black Mamba oo gabadha oo
Xeer ilaaliye, xeer ilaaliye, xeer ilaaliye.
Kan adaa u dambayso staff ila meesha laba tiimaa lakala yahay. Iskuma xujin karo xeerka maxkamadda ilaali. Black Mamba kaale soo dhawow. 5-ta daqiiqo, 5-ta daqiiqo, start.
Wallahi waa adkaatay. Intii soo sheergaraysatay Black Mamba waa salaamaya. Horta niyo Cabdisalaan ee aad iyo aad u mahadsan tahay. Kiiska horta kiis weyn waaye, TVyada waaweyn oo adduunka horta isoo raadinayo. Jabrow, xalay meesha waxaa ku kala tagnay in DNA ah gabadhan iyo hooyada au dirayso caddeyn aan la imaanayso. Kow, qodobkaas adaa iga jawaabaya, adiga iyo team Washwash.
Tan labaad, gabadhan lama xoogin oo qol markay tagtay ayadaa tiri qolka Jabra markaa tagay anaa sheeganaya inaa gabadhan aniga hooyadeed aa ahay. Lama xoogin, qol laguma qaban. Akoonka ka hadlaysa waa akoonkeeda, biskoolad laguma hayo, ayada afkeeda isku dilayso. Runi ilkaba waa la caddeeyaa. Anaga qodoba haysanaa, caddeemo kale anaa ahay. Aniga Black Mamba naxariis badan nambarkeeda Jabra waa kaaga fadhiyaa. Rag badan iska dhaafay, xataa gabadhaas maskaxday ka dhaawacday. Waxba qoftaan yadaanka qabsanin. Meeshay ku dhashay, isbitaalkay ku dhashay, dadkay ka dhaliyay, caddeemana aniga haysta, aniga Black Mamba, laakiin fasax uma qabo. Haddii arrintan aa ka dabaalataan qabiil qabiil iyo filin filin, laakiin Black Mamba arrintan ku jiro kiis adag haayo. Cabdisalaan cododku haayana waa ku mahadsan yahay. Gabadhan wax xoogana ma jiro, ayadaana gabadhaa dhashay, ayadaa inkirayso, ayadaa bajaaj ka raacday, ayadaa laami ugu tagtay. Caddeemanka aniga ahaayaa ka badan waxay hadda sheegayso, khuraafaadkii hadda daldalayso. Waxba meeshaan yee la bixin. TikTok ay soo gashay mise oyse la baxday, Sahraa la dhahaa, isbitaalkii dadkii ka dhaliyey. Hadda DNA waay ay u aadi la'daan? Bas ha iga jawaabto adiga Jabra, iga jawaab, garsooraha iga jawaabo, team wushushna ha iga jawaabo. Waay ay ayada DNA u aadi la, waay dhiig u aadi la'dahay? Qofka hadduu ishubo mise hadduu ishubin, ama uu iska tiraa, ama uu iska tiraa, ama uu isku tiraa, soo maahan? Isbitaal waa inay addaan dhiiga iska qaataa. Waxba meesha iyo cabaadina qaylin indhaha qabsanin. Faruuraha waa ugu eg tahay, daamanka waa ugu eg tahay. Ayadaa qolka Cabdisalaan tagtay, ayadaa caddaysay, ayadaa tiri an qolka Jabra markaa tagay gabadha anaa sheeganayo, anaa dhalay, ilmaa dhalay, ilmaha dhalay aniga mid kamida waaye. Haddas yaa ka keen waxaasoo waran? Soo ayada ma qiranayso. Meeshaan iyo khuraafaad iyo khiyaari lama rabo. This is TikTok, social media. Kiiskan haddii ayada daboosho iyo Jabro haddaa adiga daboosho, Black Mamba baa dabooleynin oo intaas oo TV isoo wacayo. Scandinavianka oo dhan dad caana wallahi soo wacay, kabtaniga ma adigana soo wac Jabro, snaabkaagana fiiri. Arrintan way caddahay. Gabadhaa Miss Oyso ama DNA ha tagto ama gabadhaan gabadha ee inkirtay qolkan soo qaba ha sheegato hooyada anaa ay ha dhahdo. Waa normal, waa caadi. Adduunka fiir, waa la is inkiri karaa, laakiin qof dhehayso fiir gabadha maskaxday ka toogatay, maskaxday ka toogatay, xataa bini'aadanimo iska dhaaf, maskaxday ka gashay. Hadda meesha intay imaatay waxay leedahay maya, 7 bilood iyo 15 bilood noocaas wax naga gala ma lahan. Ninka kaa dhalana noo keen, waa qodob kale. Ada ayadaan ka rabaa, ninka gabadhaan dhalana waa inay keentaa. Markay raaxaysanaysa raalliga sooma, ninkii gabadhaan dhalay waa inay keentaa. Isbitaalka anigu waa hayaa caddeeman, waa hayaa wax walbo, warqadihii. Cabdisalaam baraad waa maasan tahay. Idinka iska dhacdhicay, Black Mamba baa fuustadan keenay, laakiin fuustada ama waa isku tirayay ama hooyadan gabadheeda way sheeganay, waxba kama dhexeeyaan. Meel loo kala soconaayo, meel la kala aadaayo ma jirto. Jabro, waxaa walba dabada daarato, maskaxda gacanta ku boobta hadee rabto. Ilaahayow, ilaahayo, adaa sheegay, afkaaga adaa isku sheegay, adaa afkaaga isku dilay. Waxaa tiri aniga qolka haddaa imaado gabadheeda waa sheeganaya. Yaa kaa keen? Macabsanaa kaa xoogi? Ma anoo Black Mamba baa qora kugu qabtay? Maya. Reality factiga inaan ka hadalnaa fiican. Meesha waa social media, 23,000 aana daawanayso. Qof xooga ma jiro, qof gabadhaan daafici kara ma jiro. Dadka meeshan garsooraha moogi intaa kale wallahi inaysan daafici karin. Arrintaa gabadhaan way ku jirtaa, ha sheegato. Khiyaaligii khuraafaadna laga dhaadhicin kara mal social media. Dadka kale waa la iska dhaadhicin karaa, yacni khuraafaad iyo been iyo dad badan waa loo sheegi karaa, laakiin Black Mamba kitaaban wata, ani computer iyo hor yaallo. Xalay waxaan kaaga tegay inaad gabadhaan isbitaal u dirayso oo dhiig aa ka keenaysa caddeyn positive iyo negative. Hadda Cabdisalaam wuxuu daaray codad ayadoo dhehaysa an qolka Jabra imaanayaa, gabadheedana waa sheegana. Yaa xoogay? Maanagaa dhahnay walaala sheego. Shalay intay ugu tagtay, laamiya ugu tagtay. Arrintan in ani dhahdo waa Miss Oys, waa mahadsan tahay. Meeshaana kusoo qoranaysaa Miss Oys, magacaaga saxda waa Sahlo. Isbitaalkii caddeeman iyo waxaa ina anaga warqado. Qof qiyaali laga dhaadhici karana ma nihin. Muqdisho dadka ka shaqeeyaan naqanaanaa ku dhashay, cid wax loo gamba karana meeshaa ma jiro. Walaalay, qof Soomaaliyeed tahay, hooyo Soomaaliyeed tahay, gabadhaada sheego. Qofku dhahayso hooyo adaa i dhalay maanta inaa ikirta qaldaa u arka. Qof gabadhaan daafici kara male. Khiyaali iyo qabiil yaa lagu daafici. Waxaan fuustana ma aha. Ayada qolkeeda aniga iga wacday, tiri balaawow kaale, waa la inkiraya. Okay, waa imaan, hadda waa joogaa, soo maahan? Bal meel noo wada DNA ga isii Jabra. Haddaa adiga isbitaal loo diri kara, anagaa TVna soo wacay, anagaa dirsanay, lacagtana dhiibanayniyo. Waa qof iga jawaab, adiga garsoore uga jawaab.
Daqiiqadaha dhamayso.
Xataa daqiiqad kale uma baahan. Cabdisalaamna waa mahadsantahay brother, thank you so much aan ku leeyahay brother. Arrintaa waa la karkarinaa, waxba qoftaa thank you ku boodin.
Okay, thank you. Thank you, Black madaxweyne. Waxaa idinka codsanaa guys, 1.5 trikia iga dhiman. Dhammaantiin inaad follow idhahdaan. 1.5 waxyara iga dhiman. Dhammaantiin inaad follow idhahdaan.
Qoftan waa la gubay, asxaabta.
Black xeerka, Black xeerka, Black xeerka, Black xeerka. Haddii kale maxkamadda waxay kugu amraysaa afar diyaarad inaad dirto.
Garsoor, hal mar ma weydiin kartaa?
Ay, hal mar, hal mar. Guys, waxaa idinka codsanaya Miss Oysna follow gareeya. Waxaa idinka codsanaya aniga 1.5 waxyara iga dhiman. Dhammaantiin 1.5 caawana halkaa saaran inay ugu tuurtaan. Kiiskana caawa meel kale loo aadaa ma jirto. Halkaana mataqaana lagu afjaraya, dib wadan waxaan usoo noqonaya ma jirto. Thank you so much, everybody. Duufaan, soo dhawow. Wax allaala waxaa wado shantada daqiiqa kugu xidhaya, shantada daqiiqana ku xisaabtan. Waa ku bilaabaya kow, labo, saddex.
Ku saaray.
Horta aad baa idin salaamaya labada garsoore oo mataqaanaa xaq durirka iyo tiim mashhuur. Halkan waxaan u joognaa dooda Mrs Oyso iyo gabadheeda. Hal cadayn baan bixinayaa, laba saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo hadal. Qodobka koowaad oo ah inaan aflagaado iyo way raaxaysan qolka aan laga dhex oran, waa kow, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo ah arrinta Casalandhidhi uu soo faafiyey. Casalandhidhi maanta qol buu soo furtay. Muwakiladeeda inay qolkaa qabsato oo hadalkaa dhahdo waxa ku kalifada idiin sheegaya. Qolkaas waa laga aflagaadaynayey, si xun baana looga aflagaadaynayey, gabadhana waa lagu xadgudbayay. Lambar kow, inay fuustada iska leexiso oo dhahdo, weliba fiiri hadalkeeda waxaa ku jira inay dhahday qolkaasaa wax walba ka cadaynaya. Waa lambarka koowaad, qodobka horta lii qoro. Lambarka labaad halkan la soo fadhiya caawa aan gabadha ku beri yeelaya wuxuu yahay, qolka markay qabsatay, haddii ay tahay dambiile sax ah ama mataqaanaaye gabar uurka ilmaha inkirtay, haddii ay tahay gabar sax ah, waxay dhihi lahayd markay qolka soo qabsatay maamadaas waa saxanta, yani maamada hadalkeeda way ku raaci lahayd. Kow, maamada hadalkeedu waa diiday oo waa burisay. Lambar labo, qolka waa laga caynaya. Sababtay u tagtay horta oo u hadashay oo qolka usoo damisay waa sababta, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee arrinta gabadhan, waxaa la dadaboolayaa gabadhan horta inay ilmo dhashay. Gabadhan ilmo waa dhashay, ilmaha ay dhashana waxaa haysata hooyadeed, nin adeerkeeda u dhashay. Waxaa la rabaa marka laba mawduuc in laisku khaldo. Mawduuc ah gabadhan ilmihii saxda ahaa ee dhashay hooyadeed la joogay, hooyadeed korsatay, hooyadeed haysatay, haddeer la keeni karo oo mataqaanaa caddayntiisa iyo waraaqihiisa iyo sifada uu ku dhashay sifa saxa ay tahay oo mataqaanaa ay hooyadeed haysato, oo waxaa la rabaa in la dul saaro ilmo aysan dhalin oo aysan aqoon oo dad halkani fadhiya hooyo iyo aabbo yihiin oo loo raadinayo hooyo iyo aabbo cusub. Waa lambarka koowaad. Qodobkeyga koowaad horta wuxuu yahay, Black Mamba kow gabadhaan isagaa watay, ha soo caddeeyo gabadhaani meesha ay ku dhashay. Ma aha isagu ninka codadka keenay, waa qareenka koowaad oo u doodaya gabadha. Lambarka koowaad, isagu ma keenin codadka qolka Casalandhidhiye codadka laga keenay, arrintiisa waa ka hadlay. Lambarka saddexaad, maamadii qolka Casalandhidhiye soo qabsatay ee codadkeeda la keenay qolkan ma aysan imaan. Ma ahan caddayn sax ah oo gabadhan lagu saari karo dembiga. Gabadhaani ma aha zaaniyad, ma aha gabar mataqaanaaye meelahaas waxeeda ku bixisa, ma aha qof ilmihiisa inkiri kara. Qof ilma dhalay ii keena, way ii keena qof ilma dhalay oo ilmihiisa u joogaan oo ilmo u joogo duruufta uu ilmo kale ku ankiri kara ii sheega, ilaan ilmihii hore meeshu maru mari lahaa. Waa qodob muhiima. Qofkan ilmuu dhalay, ilmihii wuu haystaa, wuu korsaday, waayo ilmaha labaad uu ku inkiri karaa? Hadduu xataa mar hore inkiray kii hore, kan labaad see wuu korsan karaa? Waa qodob muhiima in laga hadla rabaa. Waxa kani waa fuusto gabadhan loo soo riixayo. Gabadhan waa sharfanta, waa boqoran, baxsan, bilicsan. Keena caddayn haddaad haysaanin idu keena DNA-ga keena. Gabadha xalay DNA-ga dhehaysa waa ka qaadayna. Kow, gabadha xalay waxaa la DNA baa laga qaadaya, jaan iyo cirib meel ay dhigta lama arag. Caawa xataa qolka ma iman. Fuustada horta taasay isku burinaysaa. Annaga qare gabadhaan u doodaynay oo aanu lahayn fuustaa lagu riixaya, waata waa noo fadhida ilaa haddana. Waxay gar la leedahay oo gar naqsanaysaa, Soomaali soo fadhiisanaysaa inay ka hadasho mawduuca ah in ilmahaas aysan dhalin, laguna soo riixayo, aysan waxba ka gelin. Caawa gabadhii meel ma ku sheegtaa barag? Waa may. Haddaba gabadhaada hooyii aabbow ah, gabadhaa miidiyaha aa keentay ee aad tiri Miss Oysa ku dhashay dheh, kolba lacag kusoo siisay, gabadhaada hooyo aabbow ah. Miss Oysa waa beri. Saddex qodob bay beri ku tahayna, saddex qodob bay beri ku tahayna waa kuu sheegay. Kow, qodobka koowaad, ilmaheeda koowaad maysan ilma ma korsateen hadday ilma inkirtay. Ilma ma korsateen hadday ilma ka cararayso, duruuf ilma uga cararayso, ilmay haysataa, ilma ma korsateen. Waa kow. Qodobka labaad, sababta qolka u tagta codadka laga keenay, cadaymaha laga dhiganayo, waa laga cayniyay qolkuna, waa laga aflagaadaynayay. Qolka dhexdiisayna ka diiday maamadii ka hadlaysay oo lahayd anay ila bahalkiisay oo meeshan ay madhaare ila joogtay. Qolka dhexdiisa ku qiranaya hadday maamadaa waxay ka hadlaysa tahay, qolka dhexdiisa ka qiranaya, qolka dhexdiisa ka diiday. Waa labo. Qodobka saddexaad oo ah, gabadhaan waa gabar sharaf leh. Gabar sharaf leh inay tahayna waxaa kuu cadaynaysa guur ansaxa iyo ilmo ansaxa bay haysataa. Qof guur ansaxa iyo ilmo ansaxa soo mareen waxyaalaha qaar kuma ambaaso. Waa cadaynteeda, taasaa wax walba idinkaga filan. Qof guur ansaxa iyo ilmo saxa dhalay oo ilmihiisa korsanaya waa caddayn bannaan taal aan u baahnayn ku noqnoqod. Waa la socdaa. Qodobkayga hadalka waxaa kaga baxayaa marka labada qaadina u sheegaya inay nimankaani soo caddeeyaan gabadhaas meesha ilmaha ku dhashay, ilmihii inay caawa noo keenaanin. Gabadha hadlaysa, maamada hadlaysa, in dhaarna loo mariyo. Waxaanu diyaar u nahay oo mas-uulsa diyaar u tahay maamada hadlaysa arrinkeeda inay ka dhaarato. Waa kow.
Gabadhaani ilmay dhashay, lagama dhaarin karo. Ilma ma dhashay, ilmaha ma dhashay, ma dhalin, lagama dhaarin karo. Okay, halka eraa ku darso, gabadhaan lagama dhaarin
Hal daqiiqa ku saraya sugaama, hal daqiiqa ku saraya kusoo koob.
Jabro, Jabro, MJ Killer la hadal.
Aamus.
Okay, hablaag xeerka ilaali.
Aamus, macawinaa lagu siinayaa. Dhegeyso, gabadhaan mid baan laga dhaarin karin. Kow, lagama dhaarin karo ilma ma dhasho, waa hooyo ilma haysata. Midna waa laga dhaarin karaa, maamada arrinteedu waa laga dhaarin karaa. Midda saddexaad waa meesha taallaa, waxay tahay aflagaado muwakilkayga in lagu xadgudbo isagoo qolka saaran oo qareenadu joogaan, marna la dhaho way raaxaysatay, marna loo aflagaado, ilmo sharci darraa lagu soo riixo, waa khalad aad iyo aad u weyn. Mana ogolaanayno mar dambena haddii la aflagaadeeyo ayadan wax ka qaban qaadiyaan, annagaa muudka furan. Looma xadgudbi karo, lamana aflagaadeyn karo. Wamac salaam, hadalkay intaas waa.
Asalaamu calaykum. No, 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 no. Cabdisalaan waa hadashay, Shucayb ku xigo. Waxaa samaysaa Jeceelow, markuu Shucayb hadlo go'aanka inta kuma wada gaarayno, lambarkayga caadiga isna.
Jabro, tan waa lagu saa lagu badbaadin, Jabro, wallahi.
Day day day.
Sharci, sharci, nidaam, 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 nidaam.
Hal codsi.
Sida waa khuraafaadka, ninkaan gabadha badbaadinaya.
Waxaan leeyahay madaxweyne, hal codsi.
Nidaam, nidaam,
Hal codsi, Jeceelow, hal codsi. Waa hadlaya idinkaa idin sheegaa bes. Mar haddaan hadlay hebel hadlay hebel hadlay, idinkoo go'aanka gaarin, yaan hal hal daqiiqana nagu celisaan, waa muhiim hal kalma keliya.
Hal daqiiqaynu ku celina, laakiin nidaam, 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 duufaan, nidaam, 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 qof walba nidaam, qof soo
Mida kale, ninkaan fiiri, ninkaan Shucayb soo aaminaya, shalay gacanta ku wadatay, shalay gacanta ku wadatay, waa aaminaya Shucaybkan.
Balaag nidaam, balaag nidaam, nidaam, balaag, duufaan nidaam, Cabdisalaan nidaam, Miss Oyse nidaam, dhammaantiin nidaam. Waxa sharciga ka baxayo qodobka 405, haddii aad mudka ka soo baxday asagoo garsoorka ku amrin, waxaa kugu dhici karo caqabado, waxaa la kulmi kartaa ganaax laba diyaaradood. Haddaba waa laba diyaaradood. Nidaam haddaba, nidaam.
Caddeynay isoo gaartay, Jabrow, mudan madaxweyne.
Shucaybaa la ballaarinaya, Shucayb markii la ballaariyo.
Maya, caddeyn yara isoo gaartay intaada Shucayb balaarin.
Hal mar hal anaga garsoorka ku
Shucayb balaarin, ay Shucayb balaarin.
Ninkaan maxaa ka balaarin? Ninkaan computer weyn maxaa ka balaarinay?
Maxkamadda waxaa ku xidhaysaa hal buller oo hadal ganaax, hal buller oo ganaax, one buller oo ganaax oo $10 eh. Please, nidaamka ilaali. Shucayb, soo dhowow.
Waa dhawahay niyow. Aniga meeshaan dadkan waa loo hadlayo, u hadlayaan kowdhe. Aniga niyow, wixii meeshaan ka jiray, wixii xaqiiq iyo wixii aniga aan ogahay iyo wixii mataqaanaa aan ka war hayaan sheegaya. Marka gabadhaan misisayso waa gabar aad iyo aad aan iskugu fiicannahay. Hadda aan dhihi karo 100% gabar ii dhow waayo, waxna igama qarsato, waxna mataqaanaa haddee maanta aan dhaho waxaas iyo waxaas mataqaanaa aan maanta aan weydiistan, ima diida, ma fahantay? Marka arrinta muhiimadda aan u imaado waxaa waayo niyow, arrintan fuusta loo soo riixayo waayo Mrs Oyso la rabo in sharafteeda lagu dilo, magaceeda lagu dilo, in gabadhaa mataqaanaa social mediaha ceeb looga saaro, ma fahanta? Taas waa mid ani aan ka diidanahay oo mataqaan garabkeeda xilli walba aan taaganahay gabadha Mrs Oyse. Waxaa maanta runta u sheegaa inaysan Mrs Oyse gabadhan aysan dhalin. Fiiri Jibrow, weyn baa tahay, dhegeyso. Cadeen waxa cadeen ahay anaa kuu sheegaya, dhegeyso. Fiiri, dumarka horta waa og tahay marka mataqaanaa ay uur yeeshaan oo kaleeto, wallaca waa dhib badan yahay, sax? Ilmahani waa dhib badan yahay. Gabar ilmo dhashay ama mataqaan ilmo u foolatay oo ilmo u dhibtootay, ma kula tahay bambeed ilmahaas inay ku dhahayso kuma dhalin? Moogta aniga dad waaweyn oo aqli leh oo maskax leh oo mataqaanaa oo Ilaahay garaad siiye, aqli siiye anaa, ma fahanta? Hooyo ilmo dhashay rafaadka umarta iyadoo og ma dhihi karto ilmahan ma dhalin, ila wax xanuunka loo maraa la ogyahay. Marka aniga waxaa dhihi lahaa fuustadan dadka soo riixayo oo mataqaanaa gabadhaan rabaan inay sharafteeda hoos u dhigaan ama mataqaanaa ay dhibaato iyo mataqaanaa, wallaahi ugu bilaahi ugu tallaahi, waxaan ku dhaaranayaa dadka gabadhan aflagaadiyey oo mataqaanaa waxyaalaha beenta ka sheegay, waxaan balan oga qaadaya hadday raaligelin kasoo bixin waayaan, ay dhihi waayaan isuisoy 100% waa kaa qaldanaya, naga raali noqo, macalmaamadii codka beenta soo duubtay. Fiiri, adduunka ma ogtahay markaa magac leedaa oo ugu xun cadowgaagaa bato. Mrs Oyso waa qof magac samaysatay, waa qof meel dheer isgaarsiiyey. Ma aha inaad saacaan tirahdaan gabar intaan la fiiri 14 jir waa xaggee? Waa xilligay gabdhaha ku ilma dhalayeen. Gabar 14 jir eh xaggee ku wadaan aad leedihiin gabadhaas saan u yar aad ku leedihiin waa dhashay?
Oo fursad ugu soo riixaysaan. Marka anaga dad doqomo ma nihin. Fiiri, anaga alxamdulilah dad Ilaahay garaad siiye, aqli siiye, maskax siiyaana. Fiiri, gabadhan ma kula tahay gabadh dhali karta gabadh 14 jir? Waa taas, waa been. Marka waxaan dhihi lahaa dadka beenta ka sheegaya Mrs Oyso, siiba Balaag Maamo, laba jeer waa ani xaligii aflagaadeeyey, haddana wuu aflagaadeynaya, ma fahanti? Taasna waa inuu raaligelin ka bixiyaa. Maamada soo hadashana waa inay imaadaa ay raaligelin 100% ka bixisaa aflagaadada ay tiri. Weligay ma maqal qof leeyahay macnaha 7 bilood iyo 15 maalmood miyaa wax saas. Macnaha xilligii uurka uu gelaya caloosha gabadhan, maayadaa la joogtay, ma waqtigiisa weligeed baa inay misooyso. Hadda ay weyn tahay xataa kuu sheegaya, aana ku dhaaran karaa inaysan gurigeeda ka bixin gabadhan, ayna isla ahayn, ayna ahayn gabdhaha meelaha ku dhex dhaqo, gabdha xun inaysan ahayn aa aaminsanaa misooyso, ma fahamta? Misooyso 24 saac garabkeedaa taaganahay. Dadka beenta ka sheegaya oo dhahayona mataqaanaa misooyso waa gabar cunugaas staff. Aniga saaid u xanaaqsanaa aniga Jabro, saaid baa u xanaaqsanaa.
Okay, waa mahadsan tahay. Hadalkaaga hadduu kusoo koobo daqiiqadaas adaa iskale. Hadalkaaga daqiiqadaas kusoo koob. Intuu hadalkaaga socon cidkaas u dhexgalaysa ma jirto. Madaxweyne Farmaajo iyo Belina lii follow gareeya. Thank you so much.
Marka niyo waxaan ka xanaaqsanaa xala arrintan inaan soo gabagabeeyo oo ka hadlaan raba. Laba jeer aan qolkaan soo koray, waa liiga tuuray. Inaan nafiso oo runta aan sheegan diidanaa, ma fahamta? Oon gabadhan garabkeeda soo istaago. Marba haddii aan garabkeeda soo istaago, waxay og yihiin inaan mataqaana aan ka reenayno ama aan ka badinayno, ma fahamta? Marka Mrs Oyse gabadhan meesha dhalin waxaan u dhaaran karaa. Weliba codad ah ayaa codad, inkastoo aan mataqaana aana daari karin oo teleefonka hoos yaalin. Mrs Oyse hadda u sheer garanaa codadkaas, ayadaa idin daarayso oo weliba maamadii mataqaanaa meeshii joogta ay leedahay cunugaas Mrs Oyse maysa dhalin, anaa dhala.
Soomaaliya
Maqaanbeed ninkaas waa shabinaa, waa shabinaa ninkaas maqaanbeed. Saas caano ku xamar wax martida saas maqaanbeed ninkaas.
Jaabka qaado, meesha fadhiisa le waayo.
Oo walaa laba mar ligii waa wareere lix mar dambe iguma oga maqaanbeed.
Shuuci asigana kiiska ma wax kaga jiraa? Marka maanta dad cusub oo jeedaay.
Mama wajiicu soo bilowday. Horta Shucayb oo soo dhawow. Horta wiilkan iyo Miss Oyse dhammaan follow gareeya. Wiilkan waa nin mataqaanaa Shucayb. Dee aan waxaan diidanaa aniga dee qofki inuu ciyaal noqdo, meel goda ku jira iyo meel goda ku jira iyo waxaas waa ciyaal xaafanima dee. Shucaybow, Shucayb, sida kaamirada garad.
Wax yar walaalka, wax yar ii dulqaata, meel fiicanaa tegaa, isug, wax yar ii dulqaado.
Ay, Black Mambana ha loo sheegareeyo.
Salaad maamo inuu imaado waa qasab.
Black Mambana ha loo sheegareeyo hadduu joogo. Black Mambana ha loo sheegareeyo hadduu joogo. Ummi ha iga tegin. Iska markuu dhamaado adaa ku xigtid ummi. Qurux haddii lagu baashaala Cabdalla kasbaa isku dil lahayd.
Kiis kaleetaa iyadana.
Ummi ha war xabadoo shidan oo Maraykan joogto haddaa aragta ana xiisa saaxiibo balbalka quruxda shisheesi loo shidan yahay, laakiin waa mar aad daalateen waay qof kale oo walaa iga soo fuulay ma jirto meesha. Saas inaa gudgudoon maa saas gadgadoonkii dheesha weliya.
Maya, inaan de waa dheh laa kiis waay hana dhihin de anaga.
Ma gadgadoonkii dheesha weye, waa la gadgadoomaya saas. Fahan baasaboor waa Shuceyb. Shuceyb weji waa ku baashaalay saaxiibka Shuceyb haye.
Walaalka miyo isgelle.
Mame saaxiib, horta soo dhawaada, kusoo dhawaada the one and only maxkamadda Tiima Shwash ee cadaaliga ah ee bulshada u adeegto, shanta Soomaalina u adeegto. Horta xalay halkan wacdaraa ka dhacay, bulshada Soomaalida dhan ay wada arkayeen. Horta Mrs Oyso, soo dhawow maxkamadda, salaan asxaabtana salaan.
Waa idin salaamay dhammaan Soomaalida meel walba dunida daafeed ka joogtaan. Waxaa idinku salaamay salaanta muslimka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta qolka ila saaran iyo inta hoos fadhidaba waa idin salaamaya.
Salaamullah. Jecelow, soo dhawow maxkamaddii asxaabta, madaxweyne.
Dhammaan asxaabta waa idin salaama. Maxkamadda Team Washwash, madaxweynaha, garsoorka saxda ah, my brother, halkaana kaa salaama. Jabra waa ninka keliya ee si cadaalad eh u garsooro, waa ninka keliya arrimaha meesha ugu imaanaya hubo. Marka caawa waxaa arkaynaa waa kala fadhigii labaad ee maxkamadda.
Wixii ka soo baxan waa arkaynaa in kala fadhi saddexaad aan u gudbayno ama kala fadhigaan inay maxkamadda kusoo gabagoobi doonto. Aad aa u salaamantihiin dhammaantiin.
Salaamada aan dhalay, the legend, the goat, Jecelow. I respect you, my brother. Cabsalaan Didiye, soo dhawo boqor, asxaabta iyo maxkamadda.
Waan salaamayaa marka hore maxkamadda, salaamaya garsoorkaadaan ku salaamaya dhammaan. Waxaan salaamaya Jecelow, Duufaan, Shucayb iyo Miss Oyeyso. Waxaan kaloo salaamayaa dadka dhammaanna daawanaya 13,000. Wariba maxkamadda ma aqaan, makiis baa isoo galay anoo meel qol iska saarna, hal mar lay soo dhacay awooddii maxkamadda. Maxkamadda Jabra laga rabo, maxkamadda laga rabo, waaba soo cararayba halkan baa aniga iskeenay. Marka quruxda badan.
Haddaad diidi lahayd fuusto Naagaa kufsatay, haddaad diidi lahayd fuusto cusub naagaa kufsatay lan keeni lahaa.
Marka waa ujeedaa maxkamadda awoodeedana, waa ujeedaa meesha iga soo saartay caawa. Daaqadaan saarnaa, daaqad ma fahantay? Marka dhammaanna waxaan ugu mahad celinayaa dadka maxkamadda la shaqaynaya oo hoos ka daawanaya oo shaashada garaacaya oo qolka qurxinaya oo qofkii loo yeeraba aadaya. Maxkamaddana halkan ka salaamaya, adigana halkan kaa salaamaya.
Boqor, boqor dhalay, thank you so much. Shucayb, soo dhawow, mataqaanaa ugaas.
Anigu waa dhowahay, maxkamaddana waa salaamaya, asxaabta hoos fadhida dhammaanna waa idin salaamaya. Waa markii ugu horeysay aan maxkamadda soo qabsaday oo ku faraxsanaa 100%. Marka waxaan rajeynayaa inaan caawa cadaalad saxan ah heli doono aniga walaashii Misoyso. Waxaa waaye waxyaalo badan fustooyina lagu soo riixay, wax walboo jira caawa ay caddaanayaan. Marka war badan kama gaaraa, maxkamaddan ma ka hor dhacay insha Allah. Waxay leeyahay boqol waa idin salaamay, 114 idinku salaamay. Asalaamu calaykum.
Salaamullaahi, wiilka reer ugaas, wiilka sade adaa ku salaamay boqor, thank you so much. Duufaan, soo dhawow boqor. Caawa boqorada qolka ku badan. Boqor, soo dhawow, aslaanta iska rog. Xaguu aaday? No, boqorkaa neef neefsanaya dhigo watar. Ani boqor neef neefsanaya adduunka Ilaahay ma arag baryaha. Boqortooyada waxaa la ogaan jiray, boqortooyada waxaa la ogaan jiray inay wataan calaamadan qaroonka.
Ninka kalluun oo cunay, kalluun.
Neef neefsanayso, boqortooyo neef neefsanayso. War boqortooyada calaamadaas loogu talagalay, calaamadaa soo qaata. Aawi?
Boqorka kalluun oo cunay, kalluun.
Maxaa boqorkaa neef neefsanayo? Adduunka ilaa boqor neef neefsanayo ani ma arki kaga rabaani. Boqor oo soo qaado.
War iga daa, iga daa, hayjafina bela kugu dhacday, dhegeyso.
Haye haye.
Iga ballaari, iga ballaari, salaanta iska roga, iga ballaari.
Haye haye, sidaa boqor.
Horta aad baa u salaamaya maxkamadda, Cabdisalaan Dhidhiyo, Team Washwash, Shucayb, Mrs Oyso, Jeceelow, dhammaantiin aad baa idiin salaamayaa. Waa kala fadhigii labaad ee maxkamadda caawa. Horta gari laba nin kama wada qosliso, gabadhii ma arko. Annagu haddaanu nahay mataqaana aniga gabadha walaashay Mrs Oyso, caddaymo iyo xaqiiqo iyo waxyaale reality aan la imaanaynaa insha Allah biidnillahi karim. Qofna dee wuxuusan ahayna laguma riixi karo. Kow, number one, waxaa u baahannaha maxkamaddu inay keento kiis oogihii koowaad ama kiis oogihii koowaad Black Mamba number one intuusan maxkamadda kulmin.
Waa joogaa.
Waa yimaada, waa arkaa insha Allah. Tan labaad, insha Allah caawa waxaan rajaynayaa inaa aniga iyo Miss Oysoba fuustada halkaa lasoo riixay annagoo faraxsan annagaa ka baxno, fuustadana iska fogeyna insha Allah biidnillahi kariim.
Boqor, adaa mahadsan tahay, thank you so much. Black Mamba, soo dhawow, adaa u dambeysay, asalaad iska rog.
Ma laygu horreeyay? Horta waa mahadsantihiin Tibland Mambo ay soo sheergarayseen, Jabra sidoo kale iyo ragga kaloo meesha saaran makaawiirta. Gabadha ii sheeg hooyadeed waan salaamayaa, maamada wax inkirtay. Ma laygu horreeyey mise wax caddeena wadaa?
Maya, hor iska ogaayeen, salaad iska rog.
Ha, okay, ma waa fadhiyaa. Wixii kiis oo caddeyn wataana soo baxaan, aniguna waa fadhiyaa. Salaantaasaa kusoo gabagabeynaya.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Dhammaantood aad u mahadsantihiin. Waxaa halkan ugu mahadcelinaya dhammaan guddiga uu Jecelo ugu horeeyo. Waxaa waaye aniga keliya ee maxkamadda oo mataqaana si fiican ula shaqeeyo oo cadaali ah, marna walaalkay, marna saaxiibkay Jecelow. Markooda mar labaad waan ku mahadcelinaya the goat Cabsalaan Didiyo oo asana mataqaana markhaati furaha ahaa, Shucayb oo asana markhaati furaha ahaa, Duufaan. Caawa xalay wejiyada arkaysa mee caawa wejiyi kala aragtaa. Horta arrinkii sidaa moodaan maahan, horta arrinkii waa qoto dheeraaday. Waxaan rabaa halkan in aan mataqaanaa ugu digo guddiga iyo dhammaan mataqaanaa markhaatiyada halkan joogo iyo dhibanayaasha. Qofka asagoo dhankaan la geenin aan la ballaarinin ma hadli karo. Horta waa xeerka meesha. Haddii Black Mamba dhankaas tago la geeyo oo asaga hadlaayo, qof kale intuu soo baxa ma hadli karo. Haddii Cabdisalaan Dhidhi halkaas la geeyo uu hadlaayane, Black Mamba iyo Miss Oyse ma hadli karaan.
Inaan isfahno oo ismaqalno. Ismaqalkana waxaa waaye waa wax Soomaaliyeed aad u yar waaye, laakiin waxaan rajaynayaa ani markaan hadlaa inaa aamustaan, idink markaan hadlaystaan aniga inaa aamuso oo aan cidna ka daba hadlin, in las dhegeysto, las ixtiraamo. Hadduu Balaag hadla inaa ixtiraamno, hadduu Shucayb hadla inaa ixtiraamno, hadduu Jecelo hadla inaa ixtiraamno, haddii Miscuus hadla inaa ixtiraamno, hadduu Duufa hadla inaa ixtiraamno. Misla qaadana, guys, ixtiraamku inuu shay muhiim yahay? Misla qaadana, Balaagow, madaxweyne?
Ha, ma okay wa okay. Qof hadduu hadlaayo is okay, see dadku wax u maqlaan, editorada u duubaan, caadi waaye.
Of course.
Is okay, is okay.
Yeah, that's why aan rabnaa, because waxaan rabnaa inaan ismaqal. Rag dhalinyaraan nahay anaga. Haddaan is hogaamin weyno ama mataqaana ismaqli weyno, waxaa waaye dee waa wax ayaan darre ah. Markuu Balaag hadlaayo, I have to respect him. Qaba English aan ku baraa caawa, wax nool ma jirto. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan rabnaa inaan ku bilaabno Cabdisalaan Didiye iyo wixii xog uu kiiskan ka og yahay. Asaga halkan geyn doonaa, maadaama uu gadaal kaga soo biiray, arrimo badanna uu hayo xasaasi ah iyo waxyaalo badan uu hayo. Cabdisalaan, arrinkan kusoo dhawow, halkaasaan ku geynaynaa. Gabadha waa imaanaysaa, laakiin waxa waaye qaybta hoose, because meeshaan dagaalaa ka dhici kara, waa las dagaali karaa. Aniga in lis caayo ma rabo, in lis jaaifeysto ma rabo, in gabar loo xadgudbo mataqaanaa ma rabo. Ayaga markay dhacaana gabadhaas soo qaban doonaa, hadli doontaa. Ma fahanteen? Soo marka caawa dagaalaa jiro, waa lis caayi rabaa. Waxaa waaye anina caayi ma ka bixi karin. Ilmo yarra ee daawada under 17 oo yaryar oo dee mataqaanaa dhagahooda waxyaalaha u fiicneen aan ka ilaalinaya jirto. Soo marka taas isla qaadana, isfahano. Dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Cabdisalaan, soo dhawo madaxweyne, adaan kugu bilaabna. Bismillahi raxmaan raxiim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan waan salaamaya mar labaad. Asxaabta qiimaha badanna waa salaamaya. Kiiska awal waxaan ahaa dadkaas lamid ah, kor baan ka daawanayay, laakiin kiiskaas hadda cadeymo fiican oo idinku filan oo cadeymahaas ay ku saabsan yihiin Mrs Ooyeyso ama gabadhaa Saaraa la yidhaahdo walaasheena inay gabadha iyadu dhashay ayaan idiin hayaa, halkaan idiin dhigi doonaa. Waxaan afka ka sheegay iyo waxaan idin dhegeysiiyo labay noqonayaan. Maanta qolkayga ii furnaa. Qolkayga hadduu ii furnaa, inta badan reer comment qolkayga way yimaadaanoo xil badan bay ka hayaan, iyagaa yimaada. Ana marka hawl baa ku jira, telefoon kalaan ku hadlayay. Islaam baa soo fuushay. Islaanta ay soo fuushay qolkayga waxa ii caddaysay oo ii sheegteen afkan waa idinka sheegi doonaa, telefonkana waan idinka shidi doonaa. Islaantii markay iga tagtay qolkayga waxaa timi Mrs Ooyeyso. Mrs Ooyeyso inaan ka hor dhaco ma rabo waxa ay iyadu dhehaysay, mise wixii waan ka hor dhici karaa? Wax walba caddayna mudan waan sheegi karaa.
Adaa haysataa 5 daqiiqaan kugu xiraaya, adaa haysato. 5taas daqiiqo waxa waa inaad kusoo gabagabaysaa.
Okay.
Waa ku bilaabatay.
Waxaan rabaa inaad ila dhegaysataan maamada ii timi maanta oo qolkayga iigu timi. Codkeeda kan waana codka hadda WhatsAppka iigu soo duubtay. Iyadana insha Allah waanu dalbaynaa haddii aan loo baahdo. Codkan bala dhegeysta marka hore.
Horta.